Ganacsigayga waxaa la furaa subaxi 12-kii, waxaana la xiraa abaar ama 7 saac ama 6 saac, waana jooguna waa iska fiican yahay, nabaddu amniga waa iska fiican tahay.
Ilaa waqti oo salaad subax waa la gaari karaa ganacsiga, waxaa baashaal, amni, wax walba waa haysanaa, alxamdulilah.
Saacaddu waa abbaare 6dii habeenimo. Halkaan aan idinkala hadleyno waa xaafadda Gubta ee degmada Dayniile. Sidaa u jeediinba, waxaa weli furan ganacsiyadii, waxaa socda gaadiidka noocyadiisa kala duwan, bajaajyada iyo gawaarida. Halkaani waxaa weli caweynayo dhalinyarada degan xaafadda Gubta ee degmada Dayniile. Sidaa u jeediinba, waxaa meeshaan la saaray laami qurux badan, waxaa ku xiran leerar, waxaa kala socda ganacsiyada, ayada oo jawiga degmada oo laamiga wax weyn ka bedelay, maadaama waagii horeeta ay ahayd meel carro ah oo in badan oosan ganacsiga iyo bulshada aysan qeybaheeda kala duwan aysan ku qaadan jirin waqti. Laakiin hadda aa ujeedaan laamiga Gubta waxaa wax badan ka bedelay ganacsiga iyo dadka deegaanka degan iyo horumarka degmada. Waxaa wareys la yeelanay dadyo oo kala duwan ee qaarkood yihiin ganacsato, qaarkoodna yihiin ee dhalinyarada usoo caweys tagta halkaani. Sidoo kaleeta waxaa wareysyo la yeelanay dhalinyarada ku shaqeysa gaadiidka noocyadiisa kala duwan, sidoo kale bajaajyada. Sidaa ujeedaanba, halkaani waxaa amniga degmada sugayo ciidanka degmada oo halkaani gawaarida ku baarayo, sidoo kaleeta amniga degmada xaqiijinayo.
Wallahi horta maasha Allah, joogu degmada waa iska nabad qabtaa, waa iska fiican tahay. Waxaa waaye waa degminimada la naga maqan maahane, shaqadii, ganacsigii, isku socodka magaalada, laamigii, waxa dhan waxaa waaye aad iyo aad u shidan tahay. Wax keliya u baahannahay, meeshaan way u qalantaa in degmo noogala dhigo oo dowladda inta ee meeshaan wasiirada iyo inta nagu matashaba inay inooga dhigaan degmo, sababtoo ah booska degmanimo way soo buuxisay. Magaaladan subaxii ilaa caawa 7 saac habeenimo way shaqeysaa, baahiyaha dhanna way u wada dhammaystiran yihiin, marka amnigeeda xataa safe waaye.
Waxay warbixisaa laamiga Gubta intaa la dhisin ka hor iyo marka la dhiso kadib, farqi noocee ganacsigiina u dhexeeya?
Wallaahi laamiga ka hor waxaan dhihi karaaba dadku 2 saac habeenimo ama 3 saac habeenimo waa balse kala hoyaadi jiro oo ganacsi saas kama jiro, laakiin laamiga wuxuu soo kordhiyey populationka dadka soo bato iyo dadkii ku dhiiriday inay magaaladii inay soo jeedaan, maalinta shaqaystaan. Iyo haddana laamiga wuxuu noo soo kordhiyey iftiin iyo wax badanoo noo soo kordhiyey. Marka maasha Allah.
Adi ahaan ganacsigaada habeenka ilaa meeqa saac oo ku furan karaa adigoo wax oo ciyaal weera ama dhibaatooyin kale aana dareemin?
Wallaahi ganacsigayga waxaa la furaa subaxi 12-kii, waxaana la xiraa abaar ama 7 saac ama 6 saac, waana jooguna waa iska fiican yahay, nabaddu amniga waa iska fiican tahay, ganacsigana waa nabadiisa.
Waa ku dhawahay horta jawiga degmada Dayniile habeenka waxaa waaye aad iyo aad u camir yahay. Waxaa waaye dhalinyarada waa iska baashaalaan, waa la iska caawiyaa ilaa waqti oo salaad subax waa la gaari karaa ganacsiga, waxaa waaye baashaal, amni, wax walba waa haysanaa, alxamdulilah.
Laamigan Gubta ee la dhis maxaa ka faa'iiday?
Wallahi laamiga waxaan ka faa'iidnay horumar badan aan ka faa'iidnay, because of waxaa waaye kala socodka iyo quruxda iyo maxaa la wax walba asaa sabab u ah.
Dhalinyarada habeenka caweyska ee laamiga Gubta ka waran?
Maasha Allah, lama soo koobi karo. Waxaa waaye meelaha cafeteriga, qaxwada iyo wax walba waxaa waaye nidaam way kala socdaan. Waxaa waaye wax dhibaato ah ku qabna ma laha, inaa baashaalno, jawi iska qaadana maana.
Abaa horta waxaa waaye Xamar hadda ay kala kacdeen, fahantay? Marka dadka Soomaalida ganacsi inay yani mar walba kor u qaadaan. Marka waxaa waaye yani degmadooyinka waxaa waaye maanta yani barnaamijka wada aadaa ka macadcelina walaashii Soomaalida hataa, fahantay? Marka ganacsi walba yani inuu hore u kaco oo sare. Marka waxaa waaye qof walba yani degmada yani inay deegaan noqoto oo qof walba yani ganacsi ballaaran inuu sameeyo aadaa u rajeynaya, yani horumar wacan, fahantay? Marka adi waxaa waaye ka mahadcelinaya, fahantay abaa.
Laamiga Gubta intaa liila dhisin iyo markii liila dhisa kadib farqi noocee u dhexeeya?
Farqi weyn aa u dhexeeyo. Waagii hore anigu waxaa dad yani bacaad yani Xamar ma ka kacsan, laakiin hadda waxaa waaye dabaqa, waxaa waaye laami, waxaa waaye yani saa idinka yani mar walba hadafkiina, horumarkiina iyo dadaalkiina wax badan aadaa u rajeynaya, fahantay? Aniga yani waxaa waaye wax walba yani horumarka inuu kor saro waa jecla.
Ganacsi ada hadda dhalinyarada ganacsiga leh degmada Gubta deganaa kamid tahay oo ku ganacsi.
Sax.
Laamiga intaa liila dhisin ka hor iyo markii liila dhisa kadib ganacsi farqi ma u dhexeeya?
Haa, u dhexeeya. Marka waxaa waaye yani inta yani dhasin ka hor farqi weyn aa u dhexeeyo.
Marka waxaa waaye yani qof walba yani maanta yani horumarkiisa iyo dadaalkiisa maanta yani qof walba inuu ganacsi business u ballaaran inuu sameeyo. Wallaahi billahi taala, ani hadda maanta oo horumarkan iyo shalay iyo maanta isku mid maan, farqi weyn u dhexeeyo. Laakiin hadda maanta yani barnaamijkan horumarkan hadda intaas u gala ku faraxsan aad iyo aad.
Ganacsiga tusaale ahaan adi xarunta aad joogto ilaa habeenkii meeqa saaca ku gaari kartaa adoo amni dareemaysa?
Ilaa 5 saac bar.
Ilaa 5 saac ilaa 6 saac soo joogtaa?
Subaxdii ilaa adi 2 saac bar afura ilaa 5 saac bar.
Degmada jawigeed safe waaye, gaar ahaan waaxda oo Barwaaqo dhinacan iyo garaashta safe waa jawigeed.
Laamiga gubta nila dhisay maxaa ka faa'iiday?
Wax badan, boorki iyo waxaas iyo iska dhaafnay iyo lugtii waxaas, gaariyaasha xataa guryaasha noo imaadaan beryaan si laamiga noola saaray.
Adiga waxaa kamid tahay ganacsatada ku ganacsada laamiga gubta.
Aada weyn.
Ilaa iyo habeenkii meeqa saacaa gaari kartiin, amni noocee haysatiisa?
Amni 100% haysanaa. Habeenkii ilaa 6 saac ilaa 7 saac joognaa, waa kaa.
Jawiga ganacsiga ka waran, isbeddel ganacsi ma ku haysateen?
Saaid saaid, isbedelka saaid waaye, ganacsiga heer sare waaye, waa kaa.
Inta qudaara ku haysataa, barandhada iyo liinta iyo.
Habeenkii xilligaa rabnaa ka wayaadnaa meeshaan aade.